Dalka Soomaaliya maanta meel wuxuu marahayaa xasaasi ah buu marahayaa, waana la isku walaaqan yahay, waa la isku qasan yahay, waa la ka aragti duwan yahay. Waxa dhacaya waad maqlaysaan kulligiin. Waxaa loo ballansanaa shir in laisugu tago meesha la yidhahdo Dhuusamareeb 15-ka bishaan aan ku jirno. Waa la iskugu tegey oo maxaa la yidhahdaa haatan madaxda dalka Soomaaliya qaarkeed way tageen, laakiin waxaad u malaysaa Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 wixii lagu soo heshiiyey wax badan oo ka mid ah inay meesha ka maqan yihiin ama laga saaray. Laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan Soomaaliya oo guulaysato oo is afgarato. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 3 beri ka hor maalintuu Dhuusamareeb aadahayay hadalkii uu ka yidhi meesha la yidhahdo golaha shacabka waa wada maqlayseen ama Soomaalina way maqlayseen. Waxaan ahay buu yidhi ilaaliyaha dastuurka baan ahay buu yidhi. Waa run, waa ilaaliyaha dastuurka, waa isaga waay, laakiin ha ilaaliyee isla hadalka uu meesha ka yidhi dastuurka ma ku ilaaliyey? Maya, muusan ku ilaalinin. Wuu jebiyey dastuurku, waa jebiyey. Maxaa yeelay hadalladiisii waad arkayseen. Waxaa shalay si faahfaahsan oo kala dhigdhigan uga jawaabay guddoomiyaha aqalka sare. Si fiican baad u maqlayseen waxyaalihii uu ka hadloo dhan min bilow ilaa dhammaad golaha shacabku ka hor sheegay waxay ahayd wax ku tumasho dastuur ah. Ilahay idankiis sidii golaha aqalka sare ee shalay ay ballan qaadeen oo guddoomiyaha aqalka sare uu ku hadlo wada maqlayseen, annagu meel kastoon joogno haddaan nahay golaha aqalka sare waxaan ugu ballanaynaa ilaalinayna midkaas mar walba iyo meel walba, mana yeeli doono in lagu tunta kan. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku yimid doorashuu ku yimid. Dastuurkaas ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay garbaha uga istaageen oo ku qabteen. Midkaan hadduu ka leexda marka muxuu noqonayaa? Taasi waa intaas. Xoogaa siyaasigu markuu meel imaado wax yara barakeeyo waa jecel yahay. Intaas xaggaasaan u dirahayaa. Soomaaliya marka dadweynaha reer Soomaaliya meel kastoo joogaan waa la qaldahayaa. Waa run, waa run. Waxaa la sameeyey shuruuc doorasho. Golaha shacabkaa soo hindisay, guddi bay u saareen, way ka soo baaraandegeen, dowlad goboleedyada dhan bay yimaadeen. Cabdullaahi Carab nin la yidhaahdo xildhibaan ah hogaaminahay oo reer Jubbaland ah, waa ogtiin baan umalaynaya. Way soo gudbiyeen, golaha aqalka sare u soo gudbiyeen, waa ka baaraandegnay, waa ansixinay annaguna. Madaxweynahana wuxuu ku saxiixay meeshii labada golo loogu xirahayey xafladdii ugu dambaysta ahayd. Marka dadka waxaa isaga qaldan oo rabaa inaan maanta u sheego shuruucda la ansixinayo golaha baarlamaanka ansixinayaan aqalka hoose iyo aqalka sare waa shuruuc Soomaaliya iska leedahay oo meel u oolahayo ee ilaa waa faral ama waa sunno ee hadda hala fuliyo ma aha. Horta macnaheedu doorashadaas qof iyo codka ah ma hadday ansixaysaa? Maya. Ma baarlamaanka 11aad imaan doona markuu dhammaaday ansixi doontaa? Lama ogo. Waa wax sharci ah oo Soomaaliya loo sameeyo meel u yaalla ee hadda halu dhaaqa inayna soconin baan filahayaa. Maxaa yeelay annaga waxaa noo dhiman baarlamaan ahaan Disembar 27-deeda mandatekani halkaas ku egyahay. Soomaaliya jid dheer bay soo qaaday. Haddii jid dheer soo qaaday, waxaa la rabaa jidka waxaa ku imaanahayo buundo. Buundadaas webi weeye, webiga buundo in loo gudbaa la rabaa. Buundadii markaa nimid haddeer oo buundada gedigeeda kalena ay doorashadii taallo iyo meeshii Soomaaliya u socotay, buundadii hadday go'an tahay oo ay go'day, ma waxaa la dhihi lama gudbaahiye ee marka buundada waa go'day halkaa lasa joogo doorasho lama aadahay maa la dhihi? Maya. Waxaa la raadinayaa wax la yidhaahdo doomo lagu gudbo si loo gaaro meesha loo socday, hadalka loo socday. Doomahaas waxaa weeye heshiis siyaasadeed weeye. Marka dariiqa aan sheegahayey waa dariiqa sharciga ahaa ee lagu socday. Haddii uu soo xirmo oo buundada ay go'day oo la gaarsiin waayo qof iyo cod, waa in la yidhaahdaa qof iyo cod lama gaarsiin kara, marka doomaha la qaato oo ha la gudbo si Soomaaliya hore ugu sii socoto. Hore u socodka Soomaaliya marka muxuu noqonayaa? Is-afgarad Laysku afgarto dhammaan saamileyda siyaasadeed oo ay ugu horreeyaan dowlad goboleedyada, oo ay ku jiraan xisbiyada siyaasadeed, oo ay ku jiraan ururada bulshada dhammaan, oo dhammaan Soomaaliya oo dhan ay isu imaadaan oo ay aadaan weeye wax la isku ogyahay. Qof iyo laba iyo saddex hadday damcaan inay wixii ayaga keliya halkan gashadaan, waxaan u malaynayaa waxaan soconayna weeye. Doorasho qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod ah, doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir baa ugu dambeeyo darad lahaa Xamar waa kooda qabsoomi kartaa. Xamar shalayto waxaan fiirsanayay Sanca meel la yidhaahdo baa nin ku dhintay ama qof buu ku dhintay, nin inagu waxa ma aqano, qof baa ku dhintay. Qabrigii loo qaadahayey meel loo marsiyaa la waayay. Inaad arkayseen waa laga yaabaa kulligii. Hantool baa lagu qaaday, hantool baashii oo waagii baadiyaha aan joognay baa lagu qaaday, waa Xamar dhexdiisa. Isla maqribka xalay ahaa 11-ka sac iyo barkii hoteelka ugu qaalisanaa ugu qurux badnaa baa la galay oo masaakiin ay ku dhammaatay. Ilaa 16 qof baa hadda la sheegaya, inay ka badatan waa laga yaabaa. Waxaa yaallo intaasoo isbaaro, intaasoo dhagax, intaasoo magaciisa ah. Baabuurta waa la baarahayaa. Annagoo xildhibaano ama sanatarra ah markaan soconno, waa kana baalkaygii muxuu ahaa, fiiri, waa gudbahayaan, maya waa la fiirin. See ku gudbay marka baabuurka ileed qarxiya xalay? See masaakiinta shaaha u doontay meesha ugu dhammaadeen? Soomaaliya marka waxaa rabaa inaan u sheego, riyo maalmeedka ha laga baxo, rabitaan qof uu leeyahna ha laga baxo, ha loo soo jeesto, maxaa la yidhaahdaa, in laisu imaado oo laisu tanasulo oo la wada tashado oo dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo labada, muxuu ahaa, labada gole iyo ururada bulshada iyo axsaabta siyaasadda isu imaadaan. War maxaa noo dana la yidhaahdo? Meeshii ileed lagu qarxiyey waa ka cidda feel soo gelaysa oo dhehaysa waxaan muxuu ahaa waxaan samaynaya doorasho qof iyo cod ah, cidda dhehaysa yaa waayo. Markaan joognay Dhuusamareeb aad bay u hadleen dowlad goboleedyadii madaxdoodii, waa wada dhegaysanaynay in laiskugu noqdo Dhuusamareeb 3, in muxuu ahaa waxay ka soo baxoo fiican haddana la isgaarsiiyo. Laakiin madaxweyne Waara warkiisii baa meel ku dhignaa: fuusto dabada ka dulasho inaan biyaha ku shubno ma socono suu yidhi. Doorasho qof iyo cod baan aadahayaa, nin kale waa fuusto biyaha dabada ka dulasho biyaha ku dhaaminahayo oo diidan in lasu imaado. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku dhammaaday, maxaa la yidhaahdaa, xalayto hoteelkaas oo masaakiinta ahaa ee meesha u tegay inay iskaga soo shaah cabbaan oo ay waxba qalabsan dhammaan u tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado saddexda gobol ee Jubbaland. Gobolka Jubbada Dhexe weli waa naga maqan yahay, insha Allahu waa heli doonaa haddii tababarka uu socdo oo saraakiisha isku duubanto oo bulshada reer Jubbaland isku duubmaan. Insha Allahu Shabaabku tabar ma lahan, tuugo weeye dhuudhuumanaysee, waa tegi doonaa. Gobolkii baaxadda weynaa ee Soomaaliya gobolka labaad ka ahaa markii bari laga reebo Gadaa ugu weyn baa Ilaahay ku manaysa inuu Jubbaland uu ka mid ahaa. Waxaad u malaysaa in la siyaasadeeyey. Waxaan filahayaa raggii halkanka soo bilaabay oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka oo 11-kii 2011-kii halkanka soo bilaabay iyo rag badan oo meesha fadhiyo Luumaan ay ka mid yihiin waa joogaan. Laga bilaabay xilliga halgankaas la bilaabay Al-Shabaab inaan la dagaalanno ilaa shalayto, Doolow iyo Beled Xaawo weligeed qarax kama dhicin. Doolow iyo Beled Xaawo weligeed qarax kama dhicin 11-kii sano ama 12-kii sano oo halgankaan ku jirno. Doolow Al-Shabaab inay tagaan weligeed kama dagaalamin, habeen dhexdaasay tageen, baabuurna waa ka qaateen, qofna waa ku soo dileen. Luuq waa weerareen oo qof bay ku dileen. Saakeeto hadda intaan meesha fadhinay information aan helaynay, Beled Xaawo qarax baa ka dhacay baan leeyahay. Haddeer waa farihii waxaa ka baxay amniga. Yaa ka bixiyay amniga faraha marka? Ciidamada Jubbaland ee joogi jiray ee meesha ka shaqaynahayay, amniga sugahayay, waa la siyaasadeeyey, waa laga bixiyey meesha, waa laga bixiyey. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye in dib loo eego oo la soxo baa loo baahan yahay. Annaga haddaan reer Jubbaland nahay, mar walba nabaddaan jecel nahay. Haddaan federaal ahay oo xagga aan jiray iyo haddaan joogaba, sidaad ilahayd madaxweyne ku-xigeenka hore baan ku sharfanahay. Markaan xafladaha istaagaya, madaxweyne ku-xigeenka hore baa lileeyahay sida loo leeyahay, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed sida loo leeyahay, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Anna markaan la joogo waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka ah senatorka, sharaf bay ii tahay. Waa inaan marka mar walba aan muxuu ahaa aan danaheeda ka taliyaa wey aayadeeda.